Dhibaatooyinka ka jira baraha bulshada ayaa sababtay in macluumaad isku mid ah ay soo gudbiyaan mas'uuliyiinta xilalka dowladda ka haya iyo bulshada iska caadiga ah. Tusaale fudud, maareeyaha hay'adda waddooyinka Somaliland ayaa dhowaan ku faanay waxqabad dowlad shisheeye, isagoo xilligaasi aan faahfaahin ka bixin, islamarkaasina aan macluumaad dheeriya ka bixin dhacdadaasi uu soo dhigay oo uu bulshada kula wadaagay mid ka mid ah barihiisa bulshada. Balse mar maanta wax laga weydiiyey dhacdadaasi, waxa uu xusay inuu u badheedhay islamarkaasina uu ugu talagalay dhacdadaasi. Haddaba ma suurtagalba in qof mas'uul ah uu soo bandhigo arrin aan shaqadiisa ahayn, taasi oo ah waddan shisheeye uu soo bandhigo dhacdo aanu faahfaahin islamarkaasi ka bixin, kadibna uu ku andacoodo waan ugu talagalay? Arrinta xiisaha gaarka ah leh ayaa waxay tahay in maareeyaha hay'adda waddooyinka Somaliland Maxamed Faarax Cabdi uu isbarbar dhigay waddo 36 kilomitir ah iyo waddo bangiga adduunku maalgelinayo oo idil 750 kilomitir, islamarkaasina dhex maraysa magaalooyinka waaweyn ee waddanka Kenya.
Waddadaa aan soo dhigay iyo waxaan isbarbardhigay iyo waddada aan sameeyey ku sameeyey waxa aan gaadhin shanta. Haddaad u fahantay wariye inaan u jeedo waddadaasi inay tii baki tahay, may ahayn. Laakiin waddadaasi taariikhday socotay baan soo ogaaday iyo taariikhda waddadaa ku sameeyey. Sidaa darteed baan u soo dhigay, may ahayn. Maran habaabina igamay ahayn, garasho la'aana igama ahayn, bareer ba iga ahayn. Waxaanan tusayey waddadaa 5ta bilood laamida lagaga dhigay ee maanta lagu marayo iyo waddadaa soo socotay 3 sannadood. Macnuhu maaha dhammaystirka inaan ka hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa waxa aan 2 kilomitir gaarin. Saan u soo dhigay horta saas dhegeysaa ku dhamaystiran. Waxaanan tusayaa waddadaas siday u madoobay inay tanna u madoobaan doonto, uga qurux badnaan doonto taa.
Dhinaca kale, maareeyaha ayaa waddadani uu soo bandhigay dhowaan iyo waxa uu maanta ku sifeeyey gebi ahaanba ay tahay kuwo aan iswaafaqsanayn islamarkaasina iskhilaafaya. Waddamada caalamka ayaa mas'uuliyiintoodu waxa ay marin habaabinta bulshadooda ku mutaystaan cawaaqib xumo ka dhalata arrimahaasi, balse markaad Somaliland joogto waxa wax caadiya ah inaad ku sii taagnaato marin habaabintiyadii bulshadaada, kadibna aad ku andacooto waan ugu talagalay. Haddaba daawade, adu dhacdooyinkan sideed u aragtaa? Nagula wadaag qaybta faallada. Cumar Hayne, magaalada.